Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale qarka u saaran inay dagaalamaan. Maxaa isbedelay? Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo goordhow ka furmay Villa Soomaaliya, qodobo muhiima oo ay mucaaradku aqbaleen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan guul ka gaari kara. Waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyn ku saabsan shirka magaalada Muqdisho uga furmay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah militariga Soomaaliya ayaa soo bandhigay muuqaalo argagax leh, kuwaasi oo muujinaya sida maleeshiyaadka Al-Shabaab loogu xasuuqay gudaha deegaanka Bariire. Waxaan ku hayaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada militariga Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina oo channelka subscribe inoo saar. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa mar kale qarka u saaran inay dagaalamaan kadib markii Itoobiya ay soo celisay damaceeda ku aadan in ay bad ka hesho gudaha Soomaaliya. Siday wax ugu tilmaamayaan, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey diyaarinayay qorshayaal ballaaran oo dib ugu soo celinayo heshiiskii Janaayo 2024 ay wadagaleen maamulka Somaliland ee gooni goosadka ah iyo dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu daabacay warbixin dheer oo ku saabsan sida Itoobiya ay uga go-an tahay inay hesho mid ka mid a dekedaha Soomaaliya, waxaana arrintan ay dab kusii shubaysaa xiisadii dhowaan lasoo gebagabeeyey ee u dhexaysay wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena waqtigaasi ma taagneen wax khilaaf oo u dhexeeyey labada wadan kadib markii la dhameeyey dhammaanba muranadii badda ee heshiiskii MOU-da ee Somaliland Janaayo 2024 ee la gashay Itoobiya, waxaana heshiisyadaasi ku guuleystay in Soomaaliya iyo Itoobiya nabad la dhex dhigo dalka Turkiga. Laakiin mar kale waxay u muuqataa in arrintaasi ay soo laba kaclaysay, waxaana ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in ay muhiim u tahay Itoobiya xoog iyo xeeladba midkii ay ku heli lahayd inay hesho bad, weliba mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqatay in Itoobiya ay ka faa'iideysanayso qorshaha Maraykanka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, waxaana Abiy Axmed uu u muuqdaa inuu qaadayo tallaabooyin mar kale xiisad ka dhex abuuri kara wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale tan iyo Maraykanka markii uu ku dhawaaqay inuu dib oogis ku sameynayo aqoonsiga Somaliland, si gaara madaxweyne Trump, waxaa dib u soo baxay xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markan Abiy Axmed la filayaa inuu ku dhaqaaqo arrimo ka dhan ah gudaha Soomaaliya, si gaar ah arrimaha dhinaca badda. Ciidamo badan oo Etoobiyaan oo dhanka badda ah ayaa lagu diyaariyey magaalooyin badan oo ka tirsan gudaha Itoobiya, waxaana ciidamadan ay gaari doonaan Badda Cas, iyagoo ugu dambeyn sidoo kale gaari doono dekedaha Somaliland sida uu qorshuu yahay. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin Somaliland wax waliba way ku bedelinaysaa aqoonsigeeda, waxayna diyaar u tahay in mar kale ay soo cusboonaysiiso heshiiskii Janaayo 2024 dhex maray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa mar kale soo muuqatay, waxaana xusid mudan in waqti xaadirkan ciidanka Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaano dhaca dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara gobolka Gedo, kadib markii ay si toos ula safteen maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan kama hadlin arrimahan soo cusboonaaday ee ku aadan kiiska badda ee Itoobiya, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay ka dharagsan yihiin hagardaamada Itoobiya iyo in Itoobiya marnaba aysan doonayn in Soomaaliya ay nabad ka dhacdo, Soomaali oo mida, iyo sidoo kale in ay qaadato khayraadka iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed. Intii lagu guda jiray khilaafkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaa meel fog gaaray xiriirka labada wadan. Xitaa warbaahinta ayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxay isku mariyeen hadalla xanaf leh, waxaana xitaa arrimahaasi soo farageliyey qaar ka mid a wadamada beesha caalamka ilaa Qaramada Midoobay, waxaana Itoobiya loo sheegay waqtigaasi inay ka gardaran tahay Soomaaliya. Waqti xaadirkan mar kale arrintan soo cusboonaatay ayaa biyo kusii shibaysa heshiiskii labada waddan u dhexeeyey ee Turkida ay ka shaqeeyeen, waxaana xusid mudan in labada wadan xiriirkooda bilihii ugu dambeeyey uu ahaa mid degan, marka laga reebo in ciidamada Itoobiya ay ku lug lahaayeen qulqulatooyinka ka taagan qaybo ka tirsan gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland, kadib markii ay ciidamada Itoobiyaanka iyo saraakiishooda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo ay u sheegeen in gebi ahaanba ay isaga baxaan gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax tallaabaha ma qaadin, laakiin waxay arrintani u baahan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan, sidoo kalena laga digtoonaado.
Damaca Itoobiya ee mar kale ku aadan helista badaha Soomaaliya. Dhanka Somaliland marka loo eegana, aqoonsigeeda ayaa bannaanka yaalla, waxaana Maraykanka hadalkii uu ka dhawaajiyey Somaliland ay ka heshay kalsooni siyaasadeed oo weyn oo dhanka dibadda ah, waana tan keenaysa xitaa in Itoobiya ay ku dhiirato in ay mar kale kusoo laabato heshiiskii Somaliland ee MOU da lagu magacaabo ee Janaayo 2024 ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasi u dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara Villa Soomaaliya, waxaa daqiiqado ka hor ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxda mucaaradka ama Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan xogaha ku helayno, qaar ka mid ah midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Shirdoon Saacid iyo sidoo kale guddoomiyaal hore ee baarlaman sida Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waqti xaadirkan waxay madaxweynaha Soomaaliya kulan kula leeyihiin xarunta Villa Soomaaliya, waxaana kulankan ka marneen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Qodobo muhiima ayaa laysku hayaa oo ay qayb ka tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo doorashooyinka qof iyo codka iyo dib oegistii lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoga soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ama Golaha Samata Bixinta ay isku raaceen qodobo dhowr oo ay qayb ka tahay in aan mar dambe awoodda soo xulista baarlamanka aan la hoosgeynin dowlad goboleedyada. Qodobkaasi ayaa la isku raacay, waxaana mucaaradku ay ogol yihiin in xildhibaanada soo socda awooddooda ama soo xulistooda aan la hoosgeynin dowlad goboleedyada, sidii dhacday doorashadan doorashadii ka horreysay ee uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale qodobada laga hadli doona maanta ayaa waxaa qayb ka ah sidii dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu kaga tanaasuli lahaa doorashooyinka qof iyo codka ah, iyo sidoo kale qodobo kale oo ay qayb ka tahay dib u eegistii baarlamanka ay ku sameeyeen afarta cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxyaabo badan waxa uu kaga duwan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo markii wakhtigan oo kale ay joogtay xaaladda xitaa diidanaa inuu la kulmo midowda musharaxiintii u taagnaa xilka madaxtinimada Soomaaliya, oo xitaa uu qayb ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa in uu wax weyn kaga duwan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana maanta la dhowrayaa waxyaabaha ka soo bixi kara kulanka waqti xaadirkan ka socda Villa Soomaaliya ee u dhexeeya midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khubarada ka faallooda arrimaha siyaasadda gudaha waxay leeyihiin maanta ayaa ah ama shirkan ayaa ah kan ugu dambeeya ee laga filan kara natiijo rasmi ah, maadaama shirarkan kuwii ka horreeyey wax natiijo aysan ka soo bixin, sidoo kalena ay ahaayeen kuwa shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga wardhowrayeen. Qaar ka mid a shacabka caasimadda Soomaaliya oo sidoo kale kulamadan ka hadlay ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey, waxayna u badan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan wixii ka dambeeyey uu ka tanaasuli doono qodobo badan oo muhiim ah, sida in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale dib oegistii lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sidoo kale shirkan madaxweynaha waxaa ku welinaya, sida ay xoguhu tilmaamayaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamaca, kaasi oo matalaya dhinaca gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ah guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka waa uu furmay, wixii kusoo kordha iyo waxyaabaha kasoo baxa isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Markana qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa militariga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay muuqaalo argagax leh oo muujinaya sida Al-Shabaab loogu xasuuqay deegaanka Bariire. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta qaranka ayaa muujinaya diyaaradaha dagaalka militariga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga oo dabin u dhigaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxayna qarxiyeen dhammaanba qorshayaashii maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo gaadiidkii ay kusoo rareen waxyaabaha qarxa. Dagaalkii Bariire waxaa la rumaysan yahay in lagu dilay dagaalyahano badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo 85 dagaalyahan. Sidoo kale dhaawacu intaas ayuu ka badnaa, waxaana ciidamada dowladda ee SNA ay soo bandhigeen saacadihii lasoo dhaafay hubkii ugu tirada badnaa oo isugu jira madaafiicda goobaha dagaalka, qoriga loo yaqaan RPG, AK-47, PKM iyo sidoo kale qoryo kale oo ay qayb ka yihiin xitaa qaraxyo gawaari lagu diyaariyey. Dagaalkii Bariire ayaa la rumaysanyay inuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee militariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM ay ku galaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ugu dambeyn la sugay oo la kaamilay gacan ku-haynta deegaankan, iyadoo ciidamadu weli ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano duleedka ka ah deegaanka Bariire. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay qabashada deegaanka Owdhegle Oo waqti xaadirkan ama degmada Awdheegle oo waqti xaadirkan Al-Shabaab ay ka qoteen boholo waaweyn, waxaana markii ugu horreysay awood la siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo awooddooda iyo kartidooda inta badan ay la tageen ciidanka dadka deegaanka Macaamusleyda, kuwaasi oo ka dagaalamayey gobollo badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhowaan qaatay go'aan ah in ciidanka SNA ay qaataan kaalinta dagaalka, halka qaybta kaalmeyntana la siiyey ciidanka AUSSOM ee Midowga Afrika, kuwaasi oo nabad ilaalin u jooga gudaha Soomaaliya. Markan wixii ka dambeeyana waxaa guusha laga sugi doonaa militariga Soomaaliya oo ay kaalmeynayaan ciidanka AUSSOM. Guud ahaanba qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan ilaa dhammaadka. Haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto. Nabadgelyo.